Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa lagu guuleystay daahfurka ololaha wacyigelinta oo aan daahfurnay 15-kii February ee 2020-ka, oo ayaa la gaaray hadafkii laga lahaa, taasoo ahayd inay dadka ay fahmaan faa'iidada ay leedahay canshuurta la bixiyo iyo faa'iidada ay u leedahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool, gaar ahaan ee gobolka Banaadir, taasoo ah in canshuurtii laga qaado lagu celiyo dadka, lagu dhiso laamiyo, lagu dhiso iskuullo lacag la'aan ah, lagu sameeyo waxyaalo badan ay u baahan yihiin dadka. Muhiimaddu waxay ahayd hadafka maamulka gobolka Banaadir isla xisaabtan iyo ciribtir waxaa loogu yeeray musuqmaasuqa, taasoo ah shayga keliya ee ragaadiya dalkeenna, loona baahan yahay in laga gudbo oo la helo isla xisaabtan iyo hufnaan shaqo.